Ku ifi karaa. Xamse ma keeni karo xildhibaanaa loo baahan yahay, xildhibaanada reerkiisa never ma keeni karo.
War xildhibaana
Turban ku sii, turban ku sii.
Fiiri, 8 milyan oo Hawiya u codaynaysa, 8 milyan.
Oo Hawiye ah oo Dhulbahante ah oo Warsangeli ah.
You joking?
Maya, Xasanaa raba inuu soo baxo. Fiiri, Xasanaa raba inuu soo baxo, xildhibaanada ma keeni karo. Ma keeni karo xildhibaan.
Ree SSC dhanaa u codeynaya. Maxaa ka bedeli kartaa?
May warkaa kuu sheego. Waxaa u asinaya SSC baa u codaynahaya, waxa uu codaynahaya Leelkase, waxa uu codaynahaya Hawiye oo dhan.
Hirshabelle.
Waxa uu coday Hirshabelle, Galmudug, waxa uu codaynaya gobolka Banaadir.
Galmudug. Koonfur Galbeed.
Waxa uu codaynaya Baran, waxa uu codaynaya Laasqoray.
Koonfur Galbeed.
Raxweyn xataa ku dar, Raxweyn ku dar xataa.
Waxa uu codaynaya yaa.
Raxweyn xataa waa u codeynaya.
Maxaweyn baa u codaynaysaa, maxaa ka qaadi kartaa?
Maxaa tii minority aa noqonaysiin markaas?
Nin iska dhaafini.
War hadda suuqa waxaa ku jiro nin Mareexaan uu keeni rabaa, 16-kuu rabaa inuu duubto 16-ka Mareexaanka.
Nin iska dhaafini.
Waxaas weligiina soo wadeen.
Dayahda weligiina waxaa Mareexaan la keenaya.
War niyo, hadda Madaxweynaha shacabkaa dooranaya, madaxweynaha shacabkaa dooranaya, xildhibaanba ma dooranayo madaxweynaha.
Annaga la keenay.
Dastuurka la bedelo ma aragtid miya?
Maanta adiga.
War niyo, ninka waa wararsan yahay barniyo. Madaxweyne xildhibaan ma dooranayo hadda kuu sheegaya.
Firdhi Firdhiyana wuxuu idiin tegoyaa federaalka, markaasuu kaada idinka keena.
Daljirow, Daljirow, haddaa saas ila hadashid.
Ninkaan
3 sano ka hor oo Xamar, fiiri, fiiri. Xamar uu ka qaban lahaa one man one vote 3 sano ka hor.
Wasiirka arrimaha gudaha
3 sano ka hor uu ka qaban lahaa Xasan one man one vote Xamar.
Wasiirka arrimaha gudaha
Fiiri, Xamar telekoomka meequu maraya mataqaanaa? 3,200,000 ah Xamar laga rajisgareeyey. Don't you know that? Waa ciyaaraysaa niyo.
I believe it because how many people aa joogo.
Welina waa socotaa. Ha, welina way socotaa weli.
Haye.
Fari kama qodna faanoole. 5 milyan Xamaray ka soo baxaysaa.
Fiiri, hal mid aa idiin sheegaa. Ma xasuusatiin markuu uu one man one vote uu qabanaya Deni? Meeqa u codeeyey, meeqa u codeeyey mataqaa? 400 Puntland dhan laguu sheegaya. Laascaanane dagaalka markuu socday, Laascaano keliya waaya, SSC dhan iska dhaaf, 500,000 aa ka qaxday.
Ka barakacday, ha.
Ka barakacday, ma fahantay? Marka huuhaaya ku nooshiin, tiro xataa ma haysatiin, anaa runta kuu sheegaya. Majority rule aa imaanaya hadda, majorityga idin rulgaleenaya, runta kuu sheegaya.
Daljirow, Daljirow.
War salaamu calaykum. War mabaalkii dhiibadee hadalkan wadaagnaya.
10 bilood, 10 bilood dadaa ku kaarta baxdo, wallahi mucjisaa tiim, wallahi 10 bilood bis aa ku kaarta bixisiin nimankan.
War fiiri. Fiiri. Fiiri, dhegeyso, aniga waa tegey mogtaa Puntland, aniga lagaga sheekay maayo.
Daljiro ninkaasi.
Fiiri. Gaalkacyaa inta baabuur ka qaato waa siinayaa. Gaalkacyaa inta baabuur ka qaatay aan Garowe ku tegey, Garowe inta ka qaataa Boosaaso ku tegey. 100 kilomitir markaad aad socoto aa afar qofood arkaya. Afar qofood.
Cidla waa ma arkino.
Wax cid ma joogto. Laa ilaaha ila Allah.
Wish siya. Darwiish Siya.
Walaa fiiri. Dhulkan Dhulbahantaane markaad dhex marayso, uqsum billahi ku dhaarto, waa buuxdaa. Magaalooyinka waa buuxdaa.
Waxay ku dhahay inti madow iyo intii madax madow iyo majaarteena badan.
Waa been. Waaye Waa ma fahamta?
Huuhaa waaye.
Marka niyow meel iska fadhiiso niyow.
Darwiish sii, Darwiish sii.
Ah, Daraawiisho ku soco, ku soco, Daraawiisho ku soco.
War waa idin salaamay, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Salaamullahi. Salaamullahi.
Dee Deni uun baa laga hadlayaayo, shaashadaha caalamka Deni uun baa saaran, laakiin Deni waxaad moodaa dee ilmo yaroo siyaasadda Soomaaliya ku saaqiday.
Maseer laana laga hadluwaa.
Ma garat, wuu ku saaqiday baasha oo Dir iyo Daarood madaxweynihii Villa Soomaaliya yimaadana luguhu ku dhegan yahay. Markuu Farmaajo tuurayey ee nimankaa kale Daarood u kaxaysanayey, Xasan Sheekh waaba yaabay, wuxuu yidhi inuu ninka noocana ee sidan u dagaalamaya waxa weeyaan maaduu wax ku hambaynayaa. Horta waa Ilaahay mahaddii madaxweynaha Soomaaliya inuu disable ka dhigay ra'iisul wasaare baawarka madaxweynaha leh oo kale. Xilli fiican ayaa Ilaahay sulansiiyey madaxweynaha Soomaaliya, ma garata? Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu gaadhsiiyey heer ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayna isku power noqon. Haddii kale ila meerayso laga ila meerayso laga dhammaan maayo. Sida Muuse Biixi unbaad saa u meeraysanaysaa, hadhowna meel cidla ah oo dhiiri unbaad dhex gelaysaa, halkaasaa gaadhu kula fadhiisanaya, way caariyaysaa doontu, ma garatay? Iminka Dani inuu saaqiday waxaad ku garanaysaa maalin dhaweyd buu hadlayo. Horta waxaa dhacday, wuxuu yidhi guddoomiye buu u magacaabay Buuhoodle. Guddoomiye markuu Buuhoodle u magacaabay waa laga aamusay. Firdhiyuus le intaa hadlo, Firdhiyana u jawaabi waayey. Kadibna waxaa dhacday uu hadlo, wuxuu yidhi SSC Khaatumo ha joogaan magaaladooda, intooda ha joogaan, yaynana soo faragelin. Oo yaa farageliyey? Ma isagaa Buuhoodle wax u magacaabay mise annaga Garowe wax u magacawnay? Iminka Garowe bari, annagu Garowe kala bar baan degnaa. Nimankaa Nuur Axmed iyo nimanka Xasan Ugaasba waxay degaan Garowe, qaybtaas waqooyiga Garowe oo dhan annagaa degnaa. Marka Garowe bari hadduu iminka rabo Garowe bari inuu weerar ka soo qaado oo ay Ciisuhu degaan.
Reerka Ciise Maxamuud dee waxba annagu kama qabno. Dhulka waxa weeya waa la kala baxayaa. Wax Daarood la yidhaahdo ama Harte la yidhaahdaa ma jirto. Soomaali Nabi Maxamed, Xasan Sheekh baa madaxweyne oo ah. Inaadeer ninkii bermada Xasan Sheekh tareenka ka hadha isagaa yaqaana xilalkan iyo waxaan uu raadinayo iyo waxan. Waa ninkaa cadhadiisa aan ceshan karin. Iminka waxaa lay sheegayey wuxuu socdaa Mustafa Cagjar oo ka dacweynayaa reer Khaatumo baa la yidhi moogta. Mustafa Cagjar waa nin ogaadeena, waa raggii uu sidii adhiga daabaxaa sayladaa Boosaaso ka iibinayay ee u dhiibayey Xabashida ay lahaayeen waa ONLF.
Weliba waa laftiisa nimanka reer Saaq bay ahay kulli u badnaayeen.
Nimanka reer Saaq bay ahaayeen, haa. Ma weji buu leeyahay miyuu garanayaa? Waa iska sinsibaarka maskiinka ee baabaaya ee sanka dhuqubsa.
Adaa kuwa adaa kuwa abti aan ku soo celiye baalka loo jiray Kaalkacyo baan waxaan ka soo qaadnay 17 baalka loo jiray, ka soo qaadnay 17 baalka loo jiray reer Saaq ah, iyo inta kale 25 bay ahaayeen, iyo inta kaleo maqaabul ah wadada.
Yes, waa runta.
Wadada markaa marsi kuwa sacdaha soo qaaday, markay wadada marsiinahayeen bay jidgooyo u galeen. Waagii waxay ahayd baalka loo jiray Cabdiweli Gaas, jidgooyaa loo galay, xabad baa lagu furay nimankii, laba nin baa laga dilay, ayakana saddex nin bay dileen. Waa hubaysnaayeen moogtahay, iyo kuwii la socday. Gaalkacyay kusoo laabteen. Marka nimankii ay iibinahayeen oo laynahayeen oo Itoobiyaanka u laynahayeen buu maanta u dacwooda oo Khaatumo u dacwoon leeyahay waa argaxiso Khaatumo.
Dee wuu
Buraa Warsangeli waa argaxiso.
Haa, eeg, wadar iyo waaxdii ma waalan.
Khaatumo asaa Jigjiga kusoo dhisay, maba ogaba dhaadhaanka.
Ma oga. Eeg, wadar iyo waaxdii ma waalan. Waxa waalan reerka Dir iyo Daaroodba la heshiin laayihiin, reerka kala go'a ummadda Soomaaliyeed oo nimankaa Somaliland nimankana ka xag jirsan. Nimankan inay Soomaaliya meel gaadho ma rabto, ma rabaan. Nimankani waxa weeyaan qof kastoo Villa Soomaaliya yimaada bal idinku soo tiriyo, dhib iyo munaafaqadunbay ku dhex jiraan. Hartigana isku huursanaya wataanay Villa Soomaaliya rabaan inay la aadaana. Intaasoo sanoba Villa Soomaaliya la aadayeenoo hore dhulka iyaga annaga dhisbuud baa la geliyey.
Abti adaa Hadba inaan kaasoo dhexgala ma rabee, war kale ilowde.
dadkanaa dhibaateeyey.
Waa aragtay khudbadda Cumar Cabdirashiid Somaan?
Haa.
Wuxuu leeyahay dastuurka Puntland haysato waa koobigii Somaliland markii shidaalka laga warsanaya baaritaanka 2014 la baarahay.
Waan dhegaystay.
Way diideen buu leeyahay dastuurka. Marka wuxuu yidhi waa koobi buu yidhi. Kii bayna Jubbaland la sii koobiyeysay.
Waa run.
Waa hal dastuur ka Somaliland bay wada haystaan.
Midh baan kuu sheegayaa.
War waxaan waaba shaqaalada Somaliland.
Dhulkan Dani isagaa afka xilli uu waalan yahay iyo xilli uu fiyow yahay la garan maayo. Ninkan ma siyaasi baad moodaysaa? Wuu saaqiday oo baashan haddaad ka dhex bixi weydo ama lagu qabsan waayo waad ku dhex saaqidaysaa moogta. Waa ninka yidhi annagu reer Khaatumo waanu ku garab taagannahay, waxay doonayaanna dadkaas waxa weeye ha loo daayo. Haddana wuxuu yidhi SSC maanta u dambaysa annagay naga mid yihiin, waa Puntland. Heshiisyaa la galay eedhiyadii caac cuu caac, ma garatay? Uu aadani wax shaqaynaya maaha, ma garatay? Dhulkanoo ka sheekaynayo Somaliland baa ka talin jirtay. 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen bay Puntland Dhulbahanta ku haystay. Xero Dhulbahante ama xero mataqaanaa Khaatumo ama Dhulbahanta dhulkaa uu dego ama SSC Khaatumo la yidhaahdo, dee waxa weeyaan askari Puntland maanta ma joogo, Puntlandna kama taliso, Somaliland baa ka talin jirtay. Waa tii yacni sheekada dheer iminka xaggan ka oran maaye, waa tii la kala baxay, la kala calaf qaaday, la kala adkaaday. Mulaaxo marka hadduu tamar hayo dee wuu soo weerari lahaa. Waxa la yidhi bahalkan la yidhaha geel baa wuxuu ku durduriyey shabeelku ilmaha yarar kaga durduriyey baa la yidhi, oo shabeelkiibaa yimi, ilmihiisii buu arkay mise shan ka mida geeli ku durduriyey. Markaasaa la yidhi shabeelow dee waxa weeyaan carruurtaadii waxaa laayay geelaa. Markaa shabeel dee geel miyay iskama celin karee, saasuu u eegayoo adhi saasuu u eegay. Wuxuu yidhi maya, anigu waan aqaanaa waxa ciyaalkayga laayay, adhi baa laayay buu yidhi, ma garatay? Marka nimankan aan tolka nahay buu iska aaday, annaga nama soo aadayo, halkaasuu ka neeclaynayaa, wax uu hayo male. Laakiin waxaan u sheegayaa nimankan la yidhahdo Majeerteenka, haddayna ummadda Soomaaliyeed wax la qaybsan, wax la yidhahdo Harti way dhammaatay, wax la yidhaahdo Nini way dhammaatay. Daaroodka waxa saa u gala waa iyaga, waxa burburiya waa iyaga, Soomaali Nebi Maxamed waxa lugaha ku dhegan waa iyaga. Qofkii madaxweyne ee waddanka yimaadan waddanku wuxuu ka dhaqaaqi laayahay oo tallaabo ka qaadi laaya waa iyaga.
Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ugu maqaalaa
Daraawiish waa ku salaama, wax yar ma kugu darsan karaa?
Inuu imika keenay Colombian Colombian Imaaraati buu keenay.
Habar eedda ha dhameeyo, ha dhameeyo.
Waxa weeye buurahaasaa la qodanayaa, Imaaraadkaa soo degay meesha. Madaxweynaha Soomaaliya waxba ka maqli maayo, waa fadhiid, fadhiid weeyaan, aan cidna dhegaysanayn, cidna maqlayn. Dadka ku nool Puntland laftoodii buu dibindaabiyeeyey oo waad aragtay lacagahooda iyo Sheekh Cabdi Xirso ka sheekaynaya dhaqaalahoo dhan Xamar intuu la aado xaggaas doorasho ku geli jiray. Sixir barar baa ka dhacay, wax alla wuxuu hayo male. Haddaanu bahashan uu ku saqiiray aan laga qaban ama wax loo sheegin, Puntland isagaa gacantiisa ku burburiyey. Maanta sidii markabkii Titanic bay 10 meelood ka qaraxday, barigaas ka qaraxday oo dhinacan kale ka qaraxday oo xaggan iyo Boosaaso waad ogtihiin. Marka yaanu tuute soo xidhan oo yaanu odhan weerar baan qaadayaa, Khaatumaan faragelinayaa oo dagaal ku qaadayaa buu leeyahay. Dagaalkii Laascaanood ka dhacayna inaad wasdaad raacinaya marna raalli kama ahayn, mar uu raalli ka ahaa ma jirin, ma garat? Annaga yaan waxaa noola iman, annaguna xabad baan ka xignaa, nolomana hanjabo. Inaad ninkii qori noo soo qaatana waa naqaana annagu sida laysaga dhiciyo, Ilaahayna waana baray. Adigoo marka xabadaan ridi karin inaad rag aad hor timaado waxna iska tiraahdo, adoo ada nasiib darro kuu tahay iyo nasiib xumo. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inta qof ay dhegeysanaysa, waxaan leeyahay waxa weeyaan ninkaa Deniya waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya waa ku saqiiray. Wuxuu qorayo shalay wuxuu yidhi wax ka duwan buu maanta oranayaa. Khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed unbuu isku taagayaa, Dhulbahantaa laysoo dhex marayaa, waxaasunbuu ku hayaa. Waxaasina waxa weeyaan wax sar iyo gaal sal iyo raadle maaha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya isagaa maamul goboleedyada horena dhisay, kanna isagaa soo gebagabeeyey, waana alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulkana dispuutka baa nooga baxay, dekedaa Laas Qoray waa la dhisi, dadka waxa weeyaan waa la isu furi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Dee kii ka naxayo nafta waa intaasa kusoo gebagabeeyey. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
May Daraawiish, hal waran ku weydiinayaa, ma dhegaysataa, ma maqashaa qolka islaantan Faa'iisee waalan? Waxay tiri dad dhan oo meel isku soo xareeyay, waxay tiri Soomaaliya, waxay tiri annagaa siyaasadeeda wax nagala weydiiyaa kow Daarood, annagaa siyaasadda gacanta ka qabanayno oo kursigoo fariisinayo fariisanayno. Haddii aysan dhacaynin cid noo gacan dhaafi karto mas-uuliyadda Daarood annagaa hayna. Ma annaga waxa aan rabno federaalka annagaa jeebkeena kala soo baxnay, annagaa dadka sanka ka gelinay, annagaa ka hadda say u hadlaayaan waxaa isleedahay dadkan ma dad waalanay la hadlayaan, ma dad annagaa siyaasadda wax nagala annagaa annagaa Maya, waxaan ka hadlayaa marka waxaan weydiiyey annagaa markay leedahay, waxaan weydiiyey yaa waayo madaxweynaha ay sheegaysid ayaa waayo?
Walaal, waa runtaa.
Ma odagii Cabdilaahi Yuusuf ee Amaxaarada watiyaa madaxweyne noqday? Ma waxaa madaxweyne ninkii masaakiinka ahay waxyar asagoo nin fiican uba ahay waxyar haynin la dilay? Yaa waayo dadkan ay siyaasadda ku hogaaminayeen oo daba taagnaa? Anigu maqalkayga waxa waa lay soo tuura markiiba. Waxaan ku iri anigu waxaan maqlay inaad Soomaaliya markuu Talyaanigu joogo jaajuus ahaydeen. Waxaan maqlay inaada weligiin iyo allihii naftiina nafaan ahayna wuxuu ogolayna. Waxaan maqlay inaad dowlad walba ku taagnaydeen. Waxaan maqlay inaad tihiin dadka oo dunyada ugu xun ee bini'aadanka ee lala noolaa karin ee jecel naftooda maanay naf kale inay wax helin. Laba kursi hadday haayaan, midna madaxa saartaan, midna lugaha saartaan. Anigu intaasaan maqlaan. Waxa ay sheegayso oo dhan inaad dad waala la hadlaysiin iyo dad fiyow la hadlaysiin waan kala garan waaya. Marka waxaan la yaabanahaa dadkii Daraawiish waa dadkii gumaystaha la dagaalamay, waa dadkii xabadda kululaa, waa dadkii diyaaradda kala soo degay ayagoo far maxay ahayd bahashii xabadahan iyo inayna jirin diyaaradaha kala soo degay, waa dadkii diyaaradda lagu rusheeyey, waa dadkii Soomaalinimo u dhintay. Ayaad u yeerinaysaa? Yaa waaye dadka aad leedahay Soomaalidanimadan ka xigaa oo gacantaan ka qabanayaa? Su-aashaasaan isweydiiyey.
Eedda, laakiin hal kelmaa kuu sheegaya.
Horta horta Faanka way yaqaanaan.
Maya, Darwiishow, hal kelmo. Darwiishow, hal kelmo. Horta ciddaan faanka way taqaanaa, waa rutiis. Darwiish isagaa wadanahaya, laakiin eedda midaan kuu sheegaya: nimankaan anaa Kaalkacay degan, nina iga xigaa ma jiro, nina iga aqoon badanna lama arko. Maamulkan Galmudug habeenkii la dhisahayay oo lagu dhawaaqay kelmadaasa Cabdiweli Gaas kelmadaasaa lagu Cabdiqabdi ku yiri: "Fad ama ha fadin, waa lagu fasiin." Horta bal u fiirso kelmaddaas. Waxaa ahayn wallaahi bilaahi tallaahi inaysan Majeerteen aqoon Caqli kale oo ay isku celiyaanna inaysan lahayn, camal ay isku celiyaanna inaysan lahayn. Kelmaddaas Cabdi Qaybdiid kelmada ahayn inaan walaalnimo, cid nooga walaalnimo badan lama arko, cid nooga dhalasho badan lama arko, cidna iska kaaya xigta lama arko. Gurigayga iyo gurigiisa aniga Xiiray waa isku dhegan yihiin, laakiin hal habeen buu kaa habeenku baalka loo jiray uu kaa leexanaya, mataqaanaa? Waa habeenka indhaha u gudusid ama dharbaxay fad ama hafadin bay rabaan Warsangeli inay nini wiil yidhahdo inuu ka soo baxo. Daniyow, dhulkan waa arkaya inay disbuuti ahayd, inaa hal injo oo loo dhisin, inaa hal wado loo dhisin, inaa hal iskuul loo dhisin, inaa baarka loo jiray la yidhi Somaliland ay ku heshiiyeen, adna dadka qaadanaya, adna dalka qaado, nina dalka ha ku gorgortamo oo gaalada hawla hoos galo, nina dadka ha ku gorgortamo oo Soomaali ha ku abuyeyso. Xildhibaanada intuu ku shubqaato dagaalkaasay wada galeen, heshiiskaasay wada galeen. Nimankan cabbay ma qabaan, waa koobiga Somaliland bay koobiyeen. Amxaaradana isku sibay u yihiin, isku si walaal. Waa juxo ninka aa aragtay ee faasuqa ee la gabar Soomaaliyeed baa ka sinaystay. Marka arkay inay baahan tahay mas-uuliyadda ninka loo dhiibayo, yaa rasuulallah, yaa kariim, buuggiisa ninka ku qoraya gabar Soomaaliyeed baan ka sinaystay.
Laakiin
Oo weliba asxaana u sameeyey buu yidhi.
Asxaana u sameeyey gabar Soomaaliyeed.
Laakiin aarkow, su-aalan ku weydiina, raalli adoo ah.
Ha.
Adoo raalli ah, su-aal.
Ha, Darwiish ku wareeja bahay su-aasha weydiiye.
Darwiishaan ku wareejinaya. Maya, waxaan ku weydiinayaa, su-aashaan ku weydiinaya waxay anagu dadkan Warsangeli iyo Dhulmaate isma naqaano, maogtahay? Ogaadeen waxaan anagu koonfur markaan degno, ma maqashay ilmaha iyo dhurwaaga waa loo kala sheekeeyaa, ismana arkaan. Dadkan inaad dad xun yihiin, dadkan inay dad lala hadli karin. Anaa idin og, Daaroodka waa la neceb yahay. Anagu qof Soomaaliya oo neceb baa jiro? Weligay qof Soomaaliya necebkeed kuma seexan. Ilaahay islaamnimada ha iga saaro. Waa nala neceb yahay. Xaguu kasoo qaadaa, beenuu kasoo qaadaa, ummadan kaloo waalaya dadkan. Markaasay dadkii kaale aan u duulnay, dadkan kaale iyo askar inay wuxuu hadda la joogi la'yihiin. Waxay tahay ayaa askar u noqonaya, yaa dadka ka celinaya, ayaa u islaam ah? Ilan dhabar macaan dad iskama celisay. Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Horta waad og tahay walaal, eeg, waxaan laysku daray ay sheegayeen markii waktigaa taariikhda iyadoo ay ahayd. Horta waxaa Ilaahay mahadiya reerka Dhulbaanta la yidhaahdo waxa weeyaan weligood.